Dowladda Itoobiya ayaa si calal waxay uga jawaabtay hadal ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ah in Itoobiya haddii u dhaqaaqdo dhaqangelinta heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, in dowladda Soomaaliya u furan tahay inay taageerto jabhadaha ka dagaalama gudaha wadanka Itoobiya. Hadalkaas waxaa si calal uga jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaaday inay tahay hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay tahay mid daciif ah, isla markaana muddo sanado ah lasoo dhisayay, qaybna ay ka qaateen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale dowladooda. Taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in wax laga xumaaday ay tahay hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Afhayeenka waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay gaartay isku filnaan dhinaca amniga, isla markaana ay xakameyn karto jabhadaha ka dagaalama gudaha wadanka Itoobiya. Taasna beddelkeeda waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay nasiib darro ku tahay hadallada ka soo baxaya isla markaana ama hadallada xanafta leh ee ka soo baxaya dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka waxa uu laga xumaaday ku tilmaamay go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay dalka uga saarayso ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, taasoo lagu bedelayo ciidamada ka socda dowladda Masar. Waxa uu sheegay in arrintaas ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, maadaama uu si weyn xiriirkooda u xumaaday dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Inuu xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya waxaa sabab u ah kadib heshiis maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay kala sixideen, waxaana arrintaas si calal ugu muujiyay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dacweysay wadamada deeqaha bixiya isla markaana taageera dowladda Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa dhexdhexaadin bilowday, ilaa iyo haddana laguma guuleysan in xal rasmi ah loo helo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Mareykanka ayaa la shaaciyay in hadda uu bilaabay sidii xal rasmi ah ugu gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ku sugan wakiilka dowladda Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.